90 sannadood kadib ayaa Bayt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama addimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Bayt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa, yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyadda hore. 90-kaa sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarraa ku xaraysnaayo wax la midi, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin, noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowga isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamayaa. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxuddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxuddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquuline wax kale laysku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljaylaani. Cabdilqaadir Aljaylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxuddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hoggaaminayey, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxuddiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla aan adduunka raadinaynin iyo magac toona. Bulshoo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxuddiin ciidanku watay, juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxanaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kale haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jabiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeish ama afar ciidan buu ka keenay: Raqa, Dimishq, Xums iyo Xamaa.
Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jerash. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay, in laga takhalluso. Laakiin intay qaadata? Ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay dagaaladaasi, 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Beyt Alquds lagu xoreeyumaa laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabayo hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay bay yidhaahdaan in jabkaasoo dhammi uu dhaco. Alxamla asaliibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn bay leeyihiin wadaadada boobkiiyo intii la socotay inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay, 200oo sannadoodna dagaalkaasi wuu socday. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dadkii muslimiinta oo qayb qaybsamay iyo tarbiya ruuxiya oo liidata, dadkiiyo maadiyaad iyo manaasib iyo boos la qabsaday iyo lacagi u muuqatay. Guushuna waxay timi baynu leenahay markii dadka dib loogu celiyey iimaankooda iyo aakhiro iyo Ilaahay weynidiisu inay la weynaato, isku xidhnaanta isku xidhayiin muslimiintuna inay xoogaysato. Taasaa waxay sababtay markaa waxay sababtay in Baytilmaqdis iyo meeshoo dhan laga saaro oo dib loo celiyo Yurub, oo Yurub dib loogu raro. Waanay meelaha kale aynu tilmaamnay wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin. Laakiin waxay ku qaadatay 2 qarni. Waxaan kusoo koobayaa markaa dariska awjuhu shabaha ka dhaxeeya xamla saliibiyadii hore iyo tan maanta. Waxay dhahdaan labaduba waa dad ixtilaal rabay. Awal dagaaladii hore waxay ahaan jiray ta meel qabsa, xoolaa la qaadan jiro oo laiska tegi jiray. May rabin labadan kooxood midna inay meesha degaan oo dadka degaanka ana la xaaqo ama la tirtiro ama la laayo qaradku ahaa. Labaduba xamladan cusub ee reer galbeed iyo Israa'iil marka laysku daro waxay ahaayeen labada qayboodba madadkoodu dad iyo xoolo iyo hubba Yurubunbuu uga imanayay. Marka labadaba la eego, mid waliba dhul kooban buu qabsaday. Kuwaasina afar mamaalik oo afar magaalo haystay qabsadeen, kuwanina inta Falastiin hadda la yidhaahda ay hayaan. Marka la eego dagaalkaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis baa madax ka ahaa dagaaladaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis. Kan dambe kiniisadda Brotestanka ah iyo Anglo Saxon. Kuwa hore khaariin bay ahaayeen, Faransiis kuwa ahay Anglo Saxons. Sahyuuniyaddan hadda jirtaa asal waxa u masiixiya, intaanay Yahuuddu sahyuuniyadda yeelan bay masiixiyadu yeelatay. Dabeetana Protestant iyo Yuhuud baa tanna ku saaxiibay. Waxyaabaha daraa'ifta la sheego, maalan Shanqiiti wuxuu sheegaya waxaa ka mid ah kuwa hore waxay lahaayeen qabrigii Ciise Ayaanu ka xoraynaynaa muslimiinta gaalada ah ee tadniiska ku sameeyey, bay dhahdeen, qabrigii Ciise. Kuwanina markay yimaadaan maxay sameeyaan? Madaxda reer galbeed iminka markay yimaadaan labada kiniisadood ee iyagu say rumaysan yihiin, midna la leeyahay Ciisa ku dhashay, midna la leeyahay Ciisa markii la dilay ka soo kacay, labada midna ma tagaan. Kiniisat Almahdi iyo Kiniisat Alqiyaama. Kiniisat Almahdi Beyt Laxam bay ku taallaa, Kiniisat Alqiyaamana Beyt Almaqdis bay ku taallaa. Xaggay tagaan madaxdan Anglo-Saxonka aan kuu sheegayay kuwan Yurub maanta markay yimaadaan Israel? Waxay tagaan mabkaha Yahuudda, derbigan yar ay madaxaasaa ku yidhaahdaan, tabaasha yar loo wada xidho, kaasay tagaan. Midna ma taga meeshaa. Yacni fikradda Zionismkii siday ugu jirtaynu tilmaamaynaa. Dabeecadda siraaca inta badan ka jiri jirtay Falastiin, ama taa hore ha noqoto ama tan imika ha noqotee, mantaqa inta badan kuma salaysna ee waa siyaasa caalamiya. Maantana caalamulislaami furqadiisa, kala taganaantiisa, in badanoo ka mida diin xumadeeda iyo iimaan la'aanteeda, jacaylka xoolaha iyo magaca iyo maamuuska loo qabo qiyaadaadka caalamulislaami jooga ayaa waxay sababtay 2 sano oo kaamila in hal magaalo wixii hub dunida yaallay inta lagu garaaco, bariis iyo biyahana loo diido, iyagoo hareerahana muslimku uu ka joogo. Yacni waa suurad tilmaamaysa Baytulmaqdis 900 oo sannadood ka hor, 1099 baan filaya inay ahayd markii la qabtay, almost 900 oo sano in ka badan ka hor siduu u ekaabuu maanta u egiyey marka la eego. Taa hore waxaa laga yaaba markaa taariikhda akhriyaysa inaad la yaabi jirtay, laakiin indheheennoo shalay tani timi. Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta ee Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto, Soomaaliya uma jirto inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaaba isukaan keenkeenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn? Qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtogalay inuu mar dambena suurtogal yahay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.